6dii bilood u dambeysay idaacadda furtidba saddex erey umaad ka maqlaysaa.
Saddex erey, haye.
Habar Jeclo.
Habar Jeclo.
Garxajis.
Garxajis.
Iyo Habar Awal.
Maxaa?
Saddexdaa wax ka badan maqashay?
Maaye, horta waa caan saddexdaas.
Saddexdaa ayaa Somaliland kusoo wartay.
Saddexdaa reer baa yeeshay.
Ayaa yeeshay.
Oo kala riixanaya.
Saddexdaas markaa qarannimadu way iska daayeen oo Ay halkaasay dhigeen.
halkaasay dhigeen.
Saddexdoodana sii kala saarayna.
Waa sii kala saarayna, haye.
Habar Jeclo.
Habar Jeclo.
Badankooda, maaha dee kulligood, waxaan ka wadahay waa majority marka hadla. Halkaasaa caddaatay sida u garaacaya shafka.
Oo leeyahay annaga Habar Jeclo.
Innaga Habar Jeclaa haddana saas nalamaba yaqaano. Gidaarkii maxay baan nahay, derbiga caynkaasaan.
Waliba nimanku booto badana, haye.
Boot ayaa horta qoladaas Meel dhigtay.
meel dhigteen.
Garxajis baa soo haray. Haddaan Garxajis nahay, Haddaan Habar Yoonis nahay, Arab mataanaan nahay.
Haddaan Garxajis. Mataanaan.
Haddii mataankayga la taabto, Ciidagale waa inta badan waa been baa laga sheegaa.
La taabto.
Waa Garxajis.
Doorashadaanu helaynaa.
Iyaguna qabiil bay Kaga dhigtay.
ayaa halkaa ku dhigteen.
Qolada Habar Jeclo dagaal bay kaga dhigtay. Qolada Garxajiskana qabiil bay kaga dhigtay.
Iyo dadku xusu wadiyey.
Yaa soo hadhay?
Habar Awal.
Habar Awal. Reer magaal. Fooqa reer magaal.
Dukaamadooda u furan.
Dukaamadooda loo furan. Nin beesha Habar Awal u dhashay oo qaylinaya Oo Sacad Muuse, Ciise Muuse, Sacad Muuse Abadan.
Arki maysid. kala saaraya ma jirto. Ma maqlaysid ba.
Ma maqlaysid.
Dadka weligood dowladda hayde.
Labadan kale, ninkii u cadhooda Muuse Bixi, ma caayo Muuse Bixi, toos u caayo maayo. Sacad Muuse toos u aadaya.
Reerkiisii baa aadaya.
Reerkiisu aadaya.
Dhulbaaliya laba.
Markaasuu isagoo Muuse Bixi la hadlaya ayuu wuxuu odhanayaa, annagu Garxajis haddaan nahay, Muuse nama yaqaanba.
Maba naqaaninba, meel aan u naqaanin.
Markaa Muuse iyo Garxajis bay simeen.
Waryaa, Muuse Garxajis bay dilayaan.
Qoladan kale ee bariga Habar Jeclana, idaacadun baa laga odhanayaa, gidaarkii reerkaa tihiin. Qoriin bay qaadan iyaguna. Maxaad u dhimateen iyo maxaa idin haysta? Midna male. Maxaa soo haray? Beeshii dhexe intii kale oo dhan Ma wayaabiin xagga eega saas leeyahay.
Waa eber. Adduunka goormasaa waa shilay.
Saa waa sheegay.
Soomaalinimadii meeday?
Goormay laga fikiraya amniga? Goorma ayaynu haddana ku dhawaaqi doonaa Somaliland, ciidanka qaranka, ictiraafka, Dowladnimo, diblomaasiyad, horumar.
ixtiraaf? Ictiraaf. Dowladnimo, horumar,
Ereyadaas imika layska tuuray.
Meel baa lagu baargeliyay.
Dib u soo celin doona. It takes time marka.
Years bay qaadanaysaa.
Years bay qaadanaysaa.
Inaa lillaah.
Halkaana rag baa dhigay.
Raggaana rag baa halkaa geeyey.
Beesha intaan ka hadlaynay Habar Awal waxay isticmaalaysaa xadaarad.
Xadaaraddaa dhaaftaa waa reer magaala.
Haddii ay wax khaladana, haddii ay wax khaladana, qalin bay ku khaldaysaa.
Jabuuti wey Waxooda qalin bay ku dhamaysanayaan.
Iyo calculator.
Waa shida maa shida.
Online.
Waxooda online bay ku
Online bay ku dhamaysanayaan.
Wararta way taxaane hay ka yimaadeenay.
Kuwan kalena bareed bay waxooda doonayaan.
Tolaay.
Tolaay.
Iyo fadhi laad xabad.
Siyaasadda Somaliland reerka midida daabkeeda haya marka horeba, ama Habar Jecla madaxtinimo ha timaado, ama Garxajis ha joogo, ama cid kale ha joogto, ama Samaroon ha joogto, siyaasadda dalka reer baa wax laga weydiiya. Anigu beendee kuma sheekayn kariyo khiyaali. Siyaasadda dalka run markaynu doonayno, reerka Habarawa la yidhaahdo ayaa ilmadareyaal wax laga weydiiya hadday dhaqaale noqoto. Si kalena wallaahi u faanin maayo, boonboonin maayo, fataalnimo igama aha.